Rayigayga haddaan hooya dhiibto, hadallada ka socda Jabuuti annagu waanu ka soo hor jeednaa. Farmaajo iyo Xamar waa ka soo hor jeednaa. Midnimada Somaliland baanu nahay annagu, waanu taageersannahay. Ma rabno Xamar, ma rabno Farmaajo, ma rabno, ma rabno Koonfur, ma rabno, ma rabno, ma rabno. Waanu nacnay, waanu nacnay, waanu nacnay.
Anigu waxaan ka hadlayaa wada hadalku. Soomaaliya in lala hadla waa muxarim, mana aha caqligal. Kumayaal baa la dilay, kumayaal baa la xasuuqay, magaalooyin baa la baabi'iyey. Dadkan ay la hadlayaan ee Somaliland la hadlaysaa waa dadkii waxaan sameeyey. Markaa maba habboona ayaan aaminsanay in lala hadlo. Ta kale, in waxaasoo ummada oo la dilay iyo magaalooyinkii la burburiyey iyo wixii ummad la xasuuqay maanta la duudsiyo oo duudsi lagu sameeyo. Adduunka nin madow oo keliya oo la dilay baa waxaan oga mudaharaadi ka dhaceen. Ummad dhan oo boqolaale oo la dilayna in la xasuuqo oo la xasuuqay in la duudsiyo. Ismaaciil Cumar Geelle godob ayuu gelayaa, godob waa godob inuu yidhaahdo Somaliland ha raacdo Soomaaliya, cidda kale ee tiraahdana ma ogolin. Dagaal baanu ka xignaa oo waxaanu ka xignaa maxaan wax kasta oo aanu isku difaaci karno. Somaliland dayr ba u xidhan weyn, dayr xadiida u xidhan, dayrka xadiidka Farmaajo kama soo boodi karo. Farmaajo adeerkii wuxuu ahaa ninka Soomaali baabi'iyey. Dib ha u xisaabtamo intuu leeyahay Somaliland bay iga baxsatay, ii soo qabta, uu kolba waddan tegayo, uu kolba madaxweyne u tegayo, uu kolba leeyahay Somaliland ii qabo, iila hadal, maxaanku idhahdaa, ii soo qabta. Ma imanayso, lama midoobi karno intuu midh naga nool yahay, midh intuu naga nool yahay. Madaxweynuhuna mandate-ku noo sidaa waxa weeyaan inuu qaranka yaga noo ilaaliyo oo ammaanada loo dhiibay inuu ilaaliyo oo uu qadiyadayada noo ilaaliyaa baanu ku doorannay madaxweynaha. Hadduu intaa madaxweynuhu dhaafo, isagaa og halkuu madaxweyne ka noqonayo. Laakiin qarannimadayadu gorgortana ma gasho, Farmaajona uma iman karo. Dayr dheerba u xidhan, dayrka kama soo boodi karto koonfuri. Naga raalli ahaada, ha nagu waalanina ayaanu leenahay.
Haddaanu Somaliland nahay, waxaanu nahay ummad tallaabsatay oo socotay. Yaa halkaana waxba ugama baahnin. Sida ilmo carruurahoo dhashay, hooyo dhashay, aanu hooyadii uurkeeda ugu noqon karin, ayaanan annagu Soomaaliya ugu noqon karin.